Sama ku noolban xidigyahow adowa, xerya sama ku noolban isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa, xerya sama ku noolban, xidigyahow adowa, xerya sama ku noolban isku xisa bururoon, xaqiiq isku jeclaane. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalke. Xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xiskenii israbayba xaggayga iyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalke.
Xidig yahay anowa, xidig yahay ote. Geesiyaal hubka qayaydayo hubka maanta qaateen ku qotamiya qotamiya calanka. Coddeeda diridhaba injigadii qaboobay.
Buraanburkii waa la buraanburayaa, wax yar ha la aamuso. Gabdhaha Siyaara ee sharafta badan leh, maasha Allah, reer Siyaarisaan baa lagu yaqaanay wantiinkaan ku fiican nahay.
Waa laysitaaye miyaad niyadayda siiyey, warkiisii maadisiin, sidaasay igu tiraa, sidaasay igu tiraa, sidaasay igu tira, fikirkaan badaneed samaysay.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Muxaadaro maaha, waxa weeyaan tawjiih weeyaan, waxa weeyaan abaalmarin miyaan idhaahdaa, hambaliyo iyo soo dhaweynan dhammaantiin idinku soo dhaweynayo ajiibkaad naga ajiibteen inaad noogu timaadaan, maasha Allah. Aynu soo dhaweynta walaasheena aynu soo wada dhaweynayno dhammaanteen, maasha Allah. Hibo halyeeyadda, she's not fanaanad anymore, she's halyeey, halyeeyadda weeyaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hibo, magacaygu waa Deeqo weeyaan, waan isgaranaynaa. Waxa weeyaan Hibo, qofka biniaadanka ahi waxa la yidhaahdaa adduunka wuxuu ku leeyahay basmu ku leeyahay. Basmo waxa la yidhahda waxa weeyaan inaad yeelato, yacni wax kaa hadhay inaad yeelato. Hibo, maasha Allah, Hibo waxa weeyaan, Hibo waa halyeeyad maanta. Ilaahayna subxaana wa tacaala magaceeda caanka ka dhigay, qof kasta oo Soomaaliya uu maanta garanayo in marka Hibo la yidhaahdo, Hibo Nuura, qof waliba Hibo u garanayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in qiyaamahana saasoo kale magaceedu uu noqdo magac weyn oo la yidhaahdo hibadii faqiirada caawin jirtay, hibadii saa'imadda ahayd, hibadii saadiqadda ahayd, hibadii muuminadda ahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa hibadaasi bixiya in adduunkana uu magacaaga kor ka yeelo, aakhirana magacaaga uu kor ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuba laga helaa. Waxa weeyaan qofkuu Ilaahay jecel yahay, qofkuu Ilaahay jecel yahay yufaqihu fi ddiin, yufaqihu fi ddiin baa la yidhi. Qofkuu Ilaahay jecel yahay wuxuu tusaa dariiqiisa buu tusaa. Waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay asxaabtu weydiiyeen, yaa dadka ugu sharaf badan bay ku yidhahdeen, yaa Rasuul Allah. Markaasaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu sharaf badan buu yidhi ka ugu taqisan. Markaase waxay yidhahdeen, maya, taa kuma weydiinayno, yaa dadka ugu sharaf badan, ugu karaamo badan? Markaase wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yuusuf oo ahaa nebi oo aabihiina nebi ahaa oo saan ambiyo nacam ugu abtirsanayay ayaa markaa ugu fadli badnaa. Markaasay yidhahdeen, yaa Rasuulallah, sidaa kuuma weydiinayno. Markaasuu yidhi, ma waxaad weydiinaysaan yacni asxaabtan aad ku joogtaan ka ugu sharafta badan laa doonaysa inaad ogaataan? Markaasuu ku yidhahdeen haa. Wuxuu ku yidhi, khiyaarakum fi ljaahiliya khiyaarakum fi lislaam. Kuwii wakhtiga islaamku aanu bilaabmin aanay diintuuna soo gaadhin ugu wanaagsanaa ayaa markay islaamaanna ugu wanaagsan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Carabtu waxay ahaayeen dad sideenoo kale qabaa'il u dhaqmay ahaayeen oo qabiilo waliba ay leedahay cumdo ay leedahay bay ahaayeen. Iyagoo sidaa ahaabay diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala u timi. Marka dadkaasi waxay lahaayeen dad badan oo markaasi akhlaaq ku sifoobay bay lahaayeen, iyagoon islaam ahayn oo yani aanay diiniba soo gaadhin ay haddana akhlaaqad wanaagsan ku sifoobeen. Qaarkood talo wanaagsan bay ku sifoobi jireen oo taladaa loola tegi jiray. Qaarkood karam bay ahaayeen oo duyuuftay si fiican u karaaman jireen oo magacay ku yeesheen oo ilaa maanta la wada garanayo taariikhda. Waxaan markaa tusaalaha usoo qaadanaya waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo maxaan ku idhahdaa aan diintii fahansanayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ka fadilaa dadka kale. Maalintuu fahmana waa ka rasuulku le idaa faqahuu, marka ay fahmaana, subxaana Allah, waxay noqonayaan dadka ugu sii wanaagsan. Waxaa ka mida dadkaasi sawjatu Umu Salama, sawjatu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam ee Umu Salama la odhanayay. Waxyar ha la dhagaysto, waxyar ha la dhagaysto. Sawjada nabigeena calayhi salaatu wasalaam Umu Salama la odhan jiray waxa dhalay aabbo aada u wanaagsan baa dhalay. Intaanu islaamku soo gaadhin ee aanu diinta islaamku ayna soo gaadhin, ninkaasi waxa uu la magac baxay Saadul Rukab, Saadul Rakab buu la magac baxay, Saadul Rakab. Haahey, kelmadda waad garanaysaa soo maaha? Subxaan Allah, Saadul Rakab waxa weeyaan Markay safar gelayaan waxay u geli jireen group bay u geli jireen dadka, maxaan ku dhahdaaye, waktigaasi gruubkaasoo dhan cuntada ay safarka ku sii marayaan isagaa diyaarin jiray ninkaasi. Oo waxa la odhan jiray, yacni karamkiisu wuxuu ahaa dadkaasoo dhan sida diyaaradaha markaad tigidhka goosato, waxa weeye waxa lagu leeyahay cuntadu waxa weeyaan waa free baa lagu odhanaya qaarkood. Saasoo kalea safarka ay ahayd free ay ahayd, inuu cuntada markaasi dadka ugu diyaaray free ay ahayd. Ninkaa isaga ahi soo galay. Waxay ku leedahay intaa doonta caawa hadal, mikrofoonka lagama qaadayo. Ya maasha Allah. Waxaan idiin sheegay ninkaas Aadulkaram la odhanayay, subxaan Allah. Haa, waa run, maya, waa soo koobaynaa. Luqmaanna wuxuu inagu sugayaa bannaanka oo isaguna laba gabay oo macaan inoo jeedinaya. Qofkii xijaabkiisa yara hagaajisanaya kolleyna bay nala joogo, inoo wada wanaagsan yahay insha Allah. Falyatafadal. Marka intaa yaran dhamaystiro, intaa yaran dhamaystiro. Waxa weeyaan ninkaasi waqtigii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ee maalintii ay Quraysh isqabsatay wuxuu ahaa ninkii talada ugu wanaagsan siiyey Quraysh ee ku yidhi markay xajarul aswadku isku qabsadeen, war ninka albaabkaa inooga soo galaa ha inoo gar noqo buu yidhi. Ninka albaabkaa uu ka soo gala markay carab ay iswada qabsadeen waxaa ka soo galay markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigeennu ka soo galayna wuxuu sameeyey, nabigeennuna tala ka qurux badantii buu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi dhagaxii la isku haystay xajarul aswadka iyo qabiil weliba wuxuu doonayay inuu isagu meesha saaro ayuu yidhi go'aasaynu ku wada qaadaynaa, markaasaynu xajarul aswadka meeshiisa gelinaynaa buu ku yidhi. Sidiibay markaasi dagaalkii, maxaa ku dhahdaa, ay rabay inuu shidmo Ilaahay subxana watacaala ku damiyey. Waxaan Ilaahay subxana watacaala weydiisanaynaa kulanka Hibo ay noogu timi halkan inuu noqdo kulan Soomaali oo dhan aynu ku midowno. Ilaahay subxaana watacaala uu quluubteenna oo dhan ku mideeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu naga yeelo kuwii ka fikira dantooda iyo waddankooga iyo ubadkooda, kuwii ka fikira Ilahay subxana watacaala inaga yeelo, oo Ilaahay sidaa Qurayshtaasi uga kaxeeyey qabaa'ilka iyo xumidii oo dhan uu Ilaahay subxana watacaala inooga kaxeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa daneeyo danta guud, danta guud kuwa daneeyo Ilaahay subxana watacaala inaga yeelo, oo danta gaara aynu markaasi ka leexano, danta gaara aynu iska dayno. Waad aragteen islaamkii meel walba waa lagu gumaadayaa. Kuwa dhintay ee diyaaradda ku baaba'ay waxa weeyaan waxba may galabsan, ismanay lahayn saasaad u dhimanaysaa. Kuwa masaajidka loogu soo galay ee la garaacaya ismay lahayn saasaad ku dhimanaysaa. Qofna ma garanayo meeshuu ku dhimanayo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu toobadda inagu sugo Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala, Hibo, Ilaahay kuu weydiinaynaa walaalo inuu safarkaagaa salaamo kuu geeyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinaynaa adoo nabada inaad meeshaadii tagto. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinaynaa inaad noqoto qofkii Soomaali maanta u kacay oo kulmin lahaa inaad noqoto baa Ilaahay subxana wataala adiga inta kula midka ahiba. Waxaan aad u jecelahay, aad u jecelahay Hibo oon wanaag ka maqli jiray from day one ilaa hadda aan wanaag ka maqli jiray, inay iyaduna laba kelmadood oo ducaa inoo weydiisay Ilaahay subxaana watacaala. Waayo qofka musaafirka ducadiisu waxaa la yidhahdaa waa mustajaab weeyaan. Marka Hiboy walaala macaan, laba kelmadood noogu ducee. Baaraka Allahu fiik. Intaasaan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noo imanaya Luqmaan. Mise Cadar baa, Luqmaan baa ka horreeya mise? Ha, Luqmaan wuu baxayaa, waayo wuu inoo yaro sugayaa, laba gabay buu inoo jeedinaya, wuuna baxaya.
Haye, hala aamuso. Fanaanada si fiican ha loo dhegaysto, hala sacbiyo, sheekada hala yareeyo. Balaayo balaayaha iska dhigna reer Seattle. Balabalo hala iska dhigno, balabalo. Balada annaga caadi baa noo tahay, idinku waa ka baqaysaan. Wixii balaa waxaan anaa waa wax heer saraa. Hudoonay Hibo Nuura, Seattle waa har qabow.
Waa wartaa hilqanayso hayaanku ay ka cabbaan. Waa hoobaan hawdka ku taaliyo hohob aad u macaan. Waa hoobaan hawdka ku taalla iyo hohob aad u macaan oo haraadku waa ka mamnuuce. Hudoy, welcome Seattle. Hudoonay Hibo Nuura, hooyadii dhaqankeennaay, hobalad haybad lahayday, horyaalkii halgamaysaay, horaantii maydan xumayn oo hanuunis baad ku jirteen. Hanuunis baad ku jirteen oo jacayl ruuxu haleelay oo halbowlahaas ka asiibay oo hurdadii iska daaye, oo hurdadii iska daaye, quudkii haajir ka gaaray oo haadka ay warramaan oo dhambaal hoos uga dhiiba baad hobeey hobaydaa ku wadeenood, baad hobaydaa ku wadeenood heese aad ku habayseen. Haddana hooye ka fiican oo diintaad hiil u wadaaye dembi dhaaf ku hale. Haye, halkaasaan kasii wadaynaa buraanburkii. Intaasna waa soo dhaweyntii Hibo. Waxay la tahay dadkii aan anigu u yaraa iyo kuwii iga horreeyey oo Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka yimid ba anigu u yaraa. Jacaylka waxbaan ka aqaana. Kuwa aniga iga sii weynaana warkoodba iska daa. Heesihiinu daway u ahaayeen, hanuun baad ahaydeen, dadkaad waddankaad dhisayseen, waxbaadna hoga tusaalaynayseen. Marka welcome Seattle. Salaan udugaho ebyohono albaaba furan ee salaan ubaxiyo kawacaanalan iyo ugbaad oo Seattle gabdhaheedu waxay ku sidiinayaan oo intii saablehayda iyo kala timid sadkeen ee Hibo istimane haysulehe qaybal naga guddo. Xukunka waxaan ka cudur daaranayaa eedaday Cibaade Xaaji Xuseen oo abwaanada horteeda inaan ka buraanburaano fasax ka qaadan. Waan fasaxaa u dirta. Suleekha hibahay haddahaan saafi ku warramo. Ee Suleekha hibahay haddahaan saafi ku warramo. Oo sirtooda ku siiyo gabdhahan hortaada suran. Ee gabdhaha reer Seattle wahaa saafi iyo xariir. Oo dhulkoo saacla iyo cirkoo saymihii curteen. Oo qofkii soo booqda sahaan bay wada galaan. Qofkii soo booqda sahaan bay wada galaan. Oo warhoolsadlaan wehay labehay laylarkii suraan. Oo warhoolsadlaan wehay labahay laylarkii suraan. Oo murti la sadareheyo sarmaaseedka aan lahayn. Ee dhibaad iyo sohor iyo subag bay u kahaydiyaan.
Burburkiina soo gaaray saaliya baar, markii burburkiina soo gaaray saaliya baar, oo xishoodkii bahabaho ceebna wada barkaaday, ee xishood loo bahabaho ceebna wada barkaaday, ee fanaaniintii barkood waayagii banjaaray, ee fanaaniintii barkood.
Hibaahu doonahay waxahaan hoya kuugu nimi, ee hibaahu doonahay waxahaan hoya kuugu nimi, ee kalgacal haankiyo ka yimid meelaskiyo wadnaha, ee kalgacal haankiyo wadnaha meela hoose daagay, ee dalkeennii hagahagsanahaa saad waga hagteen, ee dalkeennii hagahagsanahaa saad waga hagteen, oo dadweynahana huluntiyo heesahaad wadeen, ee ruwaayada hola tusahaa.
Haye, Saare keliya qabso. Hibaay gabaygahaaga gabaalkaanu ridi lahaa, ee hibaay gabaygahaaga gabaalkaanu ridi lahaa, oo halgaankii gumahaysigiyo howlahaad gasheen, oo dhiiragelintiyo codkahaaga ka daran garnayl, ee Amxaarada gubiyo gayigeena nooga kaca, ee Amxaarada gubiyo gayigeena nooga kaca, ee Goday gacan iyo halkii gaaska loogu shubay, ee Goday gacan iyo halkii gaaska loogu shiiday, waa Goday gacan iyo halkii gaaska loogu shiiday, ee waa Qabri Dahariyo Qalaafo waqtiga la guuray, ee waa Qabri Dahariyo Qalaafo waqtiga la guuray, ee intaad hees dhiiragelin gola nooga wacan, ee intaad hees dhaxal galo gola nooga wacan, waad gubaaba ka talisay gayigeena waha ku caan. Goday gacan iyo halkii gaaska loogu shiiday, ee Goday gacan iyo halkii gaaska loogu shiiday, ee waa Qabri Dahariyo Qalaafo waqtiga la guuray, ee intaad hees dhaxal galo gola nooga wacan, ee intaad hees dhaxal galo gola nooga wacan, aad gubaaba ku sheegtay gayigeena waa ku caan. War meesha xaraaradeeyo kiciyo, wax yar baa noo haray baraamurkee. Wakaa wakaa wax dhaha haa haddaa fiicnayda. Gabaala dhigaha guntaha weelka laga unka, oo gabaala dhigaha guntaha weelka laga unka, ee markaan gobanimada doonaynay gees walbaba, ee markaan gobanimada doonaynay gees walbaba, oo gumaystaha ahaan la tiriirnoonu tuurnay gorof, oo gumaystaha ahaan la diriirnoonu tuurnay gorof, ee gabdhaha Soomaaliyeed waajibay guteen. Sacbiya wax sheega uga kukaa Abwaanad, muxuu ahaa, fanaanada way iga cudur daaratay inaan sheego qabiilkeeda, laakiin familka iga codsaday hal xabaan ku daraya. Laakiin way iga cudur daaratay, waxay tiri ciddaas Soomaali baan ahay, kiiskaas ha gelin bay igu tiri. Laakiin waa muhiim, familka iga codsaday hal xabo, hal iga raali ahaado. Waxay yihiin baana ku sheegayaa, been maaha. Warbeesha Samaroon Siciid waa dad samaha jecel. Ee warbeesha Samaroon Siciid waa dad samaha jecel. Oo makaala soocahana ka dhammaa u siiman. Ee makaala soocahana ka dhammaa u siiman.
Banaadiro idil banaanka la tuman lahaa oo baay iyo bahay dhabahaan baa ku diri lahayn, oo warbaay iyo bahay dhabahaan baa ku diri lahayn, oo badanka galgaduhudayahaa baa qabqaali lahaa, ee badanka galgaduhudayahaa baa qabqaali lahaa, oo gaadiyo garbaha bixin lahaa, ee gaadiyo Waa dad dhan oo Ilaahay dartii u walaaloobay. Waa maaragtay, magacooda ma soo koobi karo. Hibaa ku jirta, Kaltuun, ilmo Warfaayo oo dhan, maamooyinka magacyadooda kulli ma wada koobi karo. Jamiila, kulligiin marka waad ka guddoontay Hiboy, wayna ku hambalyaynayaan. Haye, buraanburkiina xabadaana u dambaysa. Maama Khadiijana aad baan maaragtay ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee usoo dhaweysay Maama Hibo. Maama Sureer, maamooyinka magacyadooda la iima soo wada qorin, marka waa ka xumahay. Gabdhuhu waa badan yihiin, ma tirin karo. Xabadaana buraanburka u dambaysa. Hibaay baydkahaaga goortaadu bixi tintahay, hibaay baydkahaaga goortaadu bixi tintahay, ee barbaradaada handhiganayno bisiya quraan, ee barbaradaada handhiganayno bisiya quraan, ee hibaay baydkahaaga goortaadu bixi tintahay, ee